Badbaado Qaran oo Muqdisho looga dhawaaqay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo mar kale u gura mirinayo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kulamo aan loo kala kicin ku yeelanayo Mirinaayo. Waxaana moodaa markan abaabulkii ugu sareeyay in lagu guda jiro Jenaraal Odowaa oo loo magacaabay taliyaha ciidanka Badbaado Qaran, iyadoo oo durbaba maalinta Britola Mirinaayo loogu dhawaaqi doono mas-uuliyiinta ka qeybgala. Wararka sheegaya in Muuse Suudi Yalaxow uu qeyb ka yahay xilli siyaasiyiintii waxgaradkii beelaha Mudulood ay ku qasbeen in uu Shariifka hortago kana dhagaysto waxa uu qabo, iyada oo marka beesii Mudulood ay mar kale u kacayso doorka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxaa Muuse Suudi Yalaxow soo kiciyay? Arrinta laysku qabsadana maxay tahay? Muuse oo Xasan taageersan muxuu guriga Sheekh Shariif u soo aaday? Ma in siyaasadiisii ay isbedeshay? Waxaan kuula wadaagayaa xog iyo sidoo kale macluumaadyo kaa qarsoon oo ku saabsan shirka Britoole loogu dhawaaqi doono guriga Mirinaayo uu Sheekh Shariif ka degan yahay, go-aamada la gaarayo, ku dhawaaqida Badbaado Qaran iyo go-aanka beesa Mudulood ee isgarab istaaga Sheekh Shariif oo ah in aysan labada Xasan iyo Shariif midna u haynin, balse ay go-aan iyaguna soo wadaan. Muxuu yahay go-aankaas? Waa kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dhanka kale wuxuu wadaa abaabul isagana looga hortagaya qorshe Badbaado Qaran. Muqdisho ayuu dirbi ku wareejinayaa, dhanka kalena waxa uu mushaarka u kordhinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba lacagta la siinayo kordhintu maxay tahay, lacagta ay iminka qaataan iyo falsafada xilligan uu ku soo aadinayo, abaabulka uu ku jiro, dhammaan xogahaas ayaan muuqaalkaa kula wadaagi doonaa diyaargarowga uu ku jiro. Dhanka kalena inuu ku dhawaaqay in muddo hal sano uu ku darsaday oo uu ku eg tahay muddo xileedkiisa 15-ka May 2027. Haddaba diyaargarowga socda, beesha caalamka ee Xalana go-aamada ka soo baxay iyo digniinta Xasan loo diray, dhammaan xogahaas oo aan soo gurbiyey soona ururiyey ayaan farta kaa saarayaa. Daawadee, soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogtaa nagula noqo si aad weyso akhbaraadku dambeeya ee geega Soomaalida ee caalamka. Wahagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba Muqdisho waxaa ka bilaabanaya kacmoodo siyaasadeed, iyada oo karka siyaasadda Soomaaliya uu heerkulkeeda uu sareeyo. Durbaba waxaad moodaa in markan hadalheynta ugu weyn ay tahay jihada siyaasadeed ee Soomaaliya, xilli kala guur ah in la galay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu gebi ahaanba diiday heshiis inuu la gaaro mucaaradka, halka dhanka kale la eegayo dhabaha ay qaadi karaan mucaaradka, iyadoo beesha caalamku ay dhaha ku hayso haddana faragelinteedu waa ay dabacsan tahay, balse maalmaha soo socda ayaa la filayaa mid ka kulul in ay soo daayaan. Isku soo wada duubo, waxaa socda kar siyaasadeed oo muujada ah, kuwaas oo Muqdisho gelgelaya. Haddaba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa durbaba isagana markan hormuud u ah abaabul ka socday, iyada oo mar kale uu degay Mirinaayo, halkaas oo ah hoy uu mar kale kasoo boorkicinayo Badbaado Qarantu, waana halkii uu Xasan Sheekh Maxamuud 2021 uu barjaha uga jaray Farmaajo, xukunkana uu uga reebay, taas oo ahayd hadalheynihii ugu badnaa Maxamedow soo bax, halkii ooraahdii uga baxday ee laga jeedinayay. Muuse Suudi Yalaxowna ahaa hormuudkii horkacayay Badbaada Qaran one, balse iminka Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa isagana ah hogaamiyaha markan Badbaada Qarantuu hogaaminaya. Markana Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu kulamo aan loo kala kicin kula leeyahay isla guriga uu degan yahay, sababtuna waa in Genaraal Odowaa uu isaguna halkaas degan yahay. Guriga Sheekh Shariif iyo guriga Genaraal Odowaa ayaa iska soo horjeeda, waana jaar, waxaana muuqato inay kulamadoodu intaa ay ka ballaaran doonaan. Wararkii u dambeeyey waxay tibaaxayaan in mar kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hormuudka horkacaya Badbaada Qarantu inuu noqon doono Jenaraal Odowaa, waana jananka hogaamin doona loolanka siyaasadeed ee lala geli doono Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba saraakiil u badan beelaha Mudulood ee bannaan joogga ah ayaa ku qanacsaneen siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo qaar ka tirsan saraakiishaas ay doonayaan in xaal nabadeed iyo mid silmi ah lagu xaliyo.
Dooda siyaasadeed ee u dhexaysa mucaaradka, balse saraakiisha Mudulood iyagu waxay arrintan uga duwan tahay in ay laba madaxweyne doonayaan in ay u gar qaadaan. Sababtuna waa in Sheekh Shariif Sheekh Axmed la qanciyaa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna la qanciyaa, sababtoo ahi ma jirto meel lagu oran karo Sheekh Shariif oo waxaa kaa wanaagsan Xasan Sheekh Maxamuud, waa isla marka lagu dhex jiro Mudulka. Haddaba sida muuqato, kulamo siyaasadeed oo ugaaska iyo malaaqa iyo imaamka ayaa u muuqda inay kulamo la leeyihiin madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba warkii u dambeeyey ayaa tibaaxaya in ay doonayaan iyagu in ay dhexda ka qabtaan garta oo ay galaan, sababtoo inay soo isku eeganeen ragga ugu tunka weyn ee Muqdisho ku loolamaya inay iyaartoodii ay tahay durbaba aysan u cuntamaynin, xilli wax laga qaban karana ay sheekadu lasoo galo ay u baahan tahay. Haddaba intaa ku gudagelin garta ay goonayaan beelaha Mudulood uqaasooda, aan kuu dul istaago maxay ka wada hadleen Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wararku waxay sheegayaan laba ajando oo midi uu yahay in mar kale la abaabulo isku xirka ilaalinta badqabkooda, cabsi ay ka qabaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu weerar kusoo qaadi karo, sidoo kalena ay u diyaar garoobaan in mar kale ciidan la sameeyo, ciidankaas oo noqonaya kuwo Xasan Sheekh Maxamuud kusoo celinaya dastuurka iyo muddo xileedka. Haddaba sida muuqato, Jenaraal Odowa ayaa arrintaas ku qancay, waxa uuna muujiyey in doorkaas la qaadanayo aan dalka lagu eegi karin in marxalad hubanti la-aan ah uu galo. Sidoo kalena waxa ay ka wada hadaleen in shirka beelaha Mudulood la qabto. Haddaba dooda ugu dheer ayaa ah in lagu qabto Moolac Maclanuur, balse Sheekh Shariif ayaa soo jeediyey in labada shir ay mid uu ka dhaca Maclanuur, sababtoo ah Sheekh Shariif ayaa sheegay in shirka beelaha Hawiye uu qabanqaabeynayo, kaas ayuu sheegay in uu ka dhici doono Moolaca Maclinuur, balse shirka beelaha Mudulood waa inuu Mirinaayo ka dhacaa. Waxauna yidhi isla halkan waa inuu ka dhacaa ama howl kale laga raadiyaa Mirinaayo dhexdeeda, waana in uusan dhaafin Mirinaayo, sababtoo ah beesha Mudulood iyada ayaa hormuud noqonaysa. Sidaanoo kale Macalinuur ayuu ka dhacay shirkii Mudulood ee 2021. Cali Mahdi, Allah u naxariistay, ayaa isaga garwadeen ka ahaa doorkaas. Waxayna wararku leeyihiin haddii uu noolaan lahaa, Allah u naxariistee, Cali Mahdi madaxweynihii hore, in gartu ay ka dhadhawaa lahayd, Xasanna la canaana lahaa oo la oran lahaa shalaytoole waxaan diiday adigu kuma ogolaanayo. Sidoo kale doodu ayaa u dhexaysa madaxweyne kale oo Mudulood oo Sheekh Shariif ah, iyaduna waxay tahay doorashada ma ahan cidda qaadanaysa, cidda madaxweynaha noqonaysa ee garoonka lagu loolamayo waa inuu noqdaa garoon labada shaqsi ay u dhexeeyaan, waa garoon labada dhinac ay ku heli karaan garsoore dhexdhexaada. Haddaba sida muuqata, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu diiday tira saddex jeerna waa uu ka kacay kulamadii ugu dambeeyey ee Xalana ka dhacay. Isku soo wada duuba, sida muuqato waxaa mar kale door dhexdhexaadin ah doonaya in beesha Mudulood ay garwadeen ka noqoto kulamadan, balse waxaa muuqata inay go-aamo waaweyn ay soo saari doonaan. Wararku waxayna sheegayaan in kulanka ugu dambeeya beritole ay la yeelan doonaan madaxweyne Sheekh Shariif, iyagoo usii gudbi doona Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo muujinaysa rajadu in ay ugu yaraan haddii bisha Juun ay gaarto isjiitinka in mar kale ay isbedeli karto, sababtoo ah qiyaasta isbedeladu ma ahan maalinta koowaad ee waa 90 maalin dabadeed. Xukunka 90 maalin ee Xasan Sheekh Maxamuud dabadeed muxuu noqon doonaa? Waa dooda ugu weyn, sababtoo ah rag imika la dhoolo qoslaya ayuu doonayaa inuu xilka ka qaado, haddana way caroonaya, sababtoo ah waxay leeyihiin shalay waa kuu camireynay, ma xilkaa naga qaadaysa? Taas oo muujin karta in marka mucaaradka banaanka jooga ma ahan cidda ay foodada ka imaan karto, ee waa cidda imika gudaha ku jirta oo u sacabtumaya Xasanow ceenaanka hay odhanaya. Iyagu biri markii uu Xasan kusoo kala jeesto maxay sameyn doonaan? Haddii uu xilka ka qaado guddoomiye gobol, haddii uu taliyo ciidan ka qaado, iyo haddii wasiire awoodle imika uu xilalka ka qaado, iyaga oo abaabulka ugu sii jiro Xasanna u dhakan dhooshana ka qoslaya, waa hadal aan uurka jirin afka laga oray ayay Xasan ugula ciyaarayaan, taas oo muujin karta inay odhan doonaan muddoxileedkaa waa banamaayay, maxilaa qaadi karta? Waa doodihii Farmaajo isagana xareeye. Xasanna way sugi doonaan, balse 90 maalmood ragga isla qoslaya ayaa iyagu qosolkooda sii wadan dooneen, waana waxa ay mucaaradka sugayaan, taas oo wararku sheegayaan in Sheekh Shariif uu yidhi iminka hala kaadiyo 90 maalin oo ku eg bisha Agoosto In sheekadu ay meel u dhici doonto waan arki doonaa, balse Xasan Sheekh Maxamuud isagu abaabulkiisa ayuu sii wataa. Inkastoo dooda gudihiisa waxa ka imaan doonaa aan la saadaali karin, haddana diyaargarow ayuu ku jiraa. Waxa banaanka ka imaan kara, Muqdisho banaankeeda derbi ayuu ku wareejiyey. Sidoo kale wuxuu mushaarka u kordhinayaa ciidanka xoog. Wararka u dambeeya waxay sheegayaan in 300 oo doolarka Maraykanka askari walba la siin doono, waana imika $30 ayuu ku kordhinaya. Haddaba $270 ayay askari walba qaataa. Sida muuqata, Xasan Sheekh Maxamuud kordhintiisu waxay noqotay $30. Qiimeyntaas daabade, $30 askari lagu kordhiyey ma u dagaalami karaa? Sida muuqato, teeramkii isagoo hore $100 ayay qaadan jireen. Xilligii Farmaajo ayaa loogu kordhiyey $170. Balse imika Xasan isagu wuxuu doonayaa si uu siyaasad ahaan moralka ciidanka u kiciyo, waa tirada $30 oo ah tirada imika dhiman ayaa buuxiya oo keliya, waana buuxin oo keliya ee kordhin ma la oran karo, sababtoo ah $30 ee 300 ka dhidhneed ayuu ugu buuxiyey. Balse mushaar kordhin cayiman oo la sheegi kara haba yaraatee ma jirto, balse moralka ciidanka ayuu doonayaa inuu ku kasbado. Haddaba waanu arki doonaa, balse Xasan waxba ma reebanayo, abaabul ayuuna ku jiraa sidii ugu hortogi lahaa mucaaradka is-abaabulaya ee xeelad, xirfad iyo mid ciidanba doonaya inay xukunka ugu dhigtaan. Isagana intii ayuu isku darayaa si uu xukunka usii joogo.
Waxaan rabaa marka ugu horeysaa inaan halka hambalyo uga soo jeediyo dhallinyarada Soomaaliyeed, gudo iyo dibad, meel kasta ay ku nooshahay, maalinta u astaysan dhallinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey. Hambalyo. Sidoo kale waxaa iniga tacsiyeynayaa duruufta adag ee qallafsan ee marxaladdan dalkeennu marayo oo aada ku nooshihiin. Waxaan rabaa markaan dib u laabanno 83 sano ka hor, sida halka laga xusayo, waxay ahayd maalintii aasaaska ururkii dhallinyarada ee SYL. SYL waxyaabaha maalin walba nala jooga ay nooga tagtay waxaa ugu muhiimsan calankaa shanta gees leh. Fikraddooda waxay ahayd shantii qaybood ee dalka Soomaaliya loogu qaybiyey siday midnimadeeda ugu soo celin lahayeen. Waxaa dowladdii 91-kii dhacday iyadoo dowladda Soomaaliya xilligaas laba ka mid a haysa, saddexda kalena baadigoob ugu jirto inay xaqiijiso mar kale inay shan Soomaaliyeed oo dowlad ah oo is ogol ay soo noqoto. Waxaa xaqiiqo ah Jabuuti oo xilligaas ka mid ahayd xeebta Soomaaliyeed la ohan jiray oo magaca Jabuuti la baxday, marka laga tago oo runtii Jabuuti Soomaali keliya aysan ku nooleyn xilligaa intii la isku siiyey xorriyadda oo Cafar ay la noolayd, laakiin labada gobol ee kaleeto ee NFD iyo Soomaali Galbeed oo ah laba gobol oo dalalka ay ku dhex jiraan aan ku milnayn degaan ahaan, gumayste uu ku daray, in la aqbalay 30 sano kadib ama 35 sano kadib, oo dadka Soomaaliyeed iyo dadkii halkaa ku noolaaba maanta ay ka sheekeynayn inay dib Soomaaliya ugu soo noqdaan burburka dhacay dartiis. Labadii harta mid ka mida maanta halka laga sheegay inay maqan tahay oo ay goosatay oo ay ku dhawaaqday inay goosatay. Halkii xidigoo hartay maanta waxay halis ugu jirtaa 15-ka May 2026 in madaxweynihii hore ee lagu aaminay inuu taana ilaaliyo kuwa kalena baadi goobo inuu rabo inuu janaasadeeda dadka kula tukadaan oo halis ah. Waxaynu u baahannahay marka, aniga dhallinyaradan la hadlayaa, dhallinyaradaa shanta Soomaaliyeed raadinaysa, adcaful iimaan, wal halka xidigoo harta ma isku hayn kartaan horta bal intaan wax kale la gaarin? Soomaalida inta is ogol marka Somaliland laga reebo oo dad badan oo reer Somaliland ay joogaan dowladda ka tirsan yihiin, laakiin marka la fiiriyo xoogga dadku ay leeyihiin inaan go-naan rabnaayo case gaarkiisa u tuman ah.
Intii kaleeto oo dowladdan federaalka ah ee hadda jirta ee ka wada shaqaysa inay dhistaan, maanta xaalkii ay ku sugan yihiin waan garanaynaa. Jubbaland iyo Puntlandna waa maqan tahay, saddexda state oo kaleetana waad garanaysaan meesha ku dambeeyaanoo ma rabo inaan ka hadlo. Waxaa yaaba, aniga saaxiibada waxaan moodaya markuu leeyahay iska joogaan inuu jacayl u qabo meesha ku haynayo, laakiin waqtiga markuu soo dhammaaday u rabo mid walba inuu eryo. Waa wax yaroo kaloo yaab leh horta oo aan waa tactic aynan anagu mideen naqaanin maaha. Waa madaxweynuhu wuxuu la soo baxay dabeecado dadkeenna ku cusub. Arrintaas waxay u baahan tahay in si hoose la eego. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo kulamadii maalmo dhoweed aad maqlayseen oo anigu aan safarkayga Muqdisho u imid saldhigga u ahaa 2022, isagoo 6 bilood wax ka yar madaxweyne ah baan anigu madaxweynaha sansaankiisa dareemay waddada uu ku socdo. Wax badan baa horta been ah buu akhrin jiro, maanta inaan xoogaa iftiimiyaan rabaa. Madaxweynihii markii sidaa loo doortay oo wax yar joogay buu wuxuu igu yimid Garoowe. Garoowe markaasay ka dhacday saddex degmo oo doorasho ah, 30 degmona ay u ballansan yihiin. Wuxuu igu yidhi, doorashadan qof iyo codka aawadid jooji. Madaxweynuhu, maxaa dhacay? U joojinayaa? Anaa raba mid inaan qabto. Oo haddaa qabanaysa tan maa sii bilowdid, mid baaba socotee, kuwa kale ku daba dartid, ilaa hal mar wax lama wada qaban karee. Mayo, jooji, dan baan ka leeyahay. War hadda danta aad leedahay sharax oo soo bandhig. Kulankaa kulankii xigay wuxuu ii soo gudbiyey wax uu yidhaahday kala xadaynta heerarka dowladda. Waa meesha ugu horreysay oo aan ka gartay inuu waddo khaldan ku socdo oo qalloocan, oo uu rabo awoodihii dowladdan ee heshiiska ku hay dastuurka ah oo dhan inuu laalo oo waddo kala mariyo. Dadka qeybtiisa inayn ogeyn baa dhici karta. Maalin baa waxaa jirta keliga intaan diyaarad soo qaatay oo halka imid oo aniga isaga keliya 4 saac intaan wada joognay, haddana aan noqday. 4 saac baan waxaan kala hadlayay madaxweynuhu, waddada tani waddo dadka u qalanta ma aha. Dalkan waa dad la kakabayo, waa dal la rabo in la isku soo celiyo, waa dal la rabo waxa ay rabo in laga qabto barqal iyo bannaan la dhigo. Inaad tidhaahdid aniga adiga mugdi baan gelaynaa iyo dhowr qof, dalkan suuragal uma aha. Runtii xilligaas waan iska garanaynay dowladdaa cusbayd, dadku waa daala, sida uu sheegay, nabad daal ku timid baa la qabay, danaa la iska lahaa, damac baa badan baa jiray, dad badan uma dhega nuglaan wixii aan markaa ka hadlayay. Laakiin aniga damiirkayga wuxuu isiiyey inaan wixii aan soo arkay golihii wasiirada ee dowladda Puntland ula noqdo, dad waxgarada oo reer Puntland u sharxo meesha waxay u socdaan. Arrintaas waxay ku soo gabagabowday 26-kii Disembar baan anigu markii ugu dambeysay halka ka tegey, markaan geed dheer iyo geed gaaban u fuulay inaan idhaahdo waddadaas ha laga istaago, oo dad badan u diray oo wakhtigeeda aan magacyadooda sheegi doono, dad u dhow, dad asxaab la ah, dad badan ayna dhex galeen, waxba waa ka socon waaye. Waxa wixii ka dambeeyey, waxaan filaya haddaan khaldanayn, horaantii 2023, January, February, ma garanayo, go'aan ayay Puntland qaadatay iyadoo ilaalinaysa xaqa dastuuriga ah ee Dastuurka Puntland iyo kan dowladda federaalka uu siinayo. Runtii Puntland waa ay ku badbaaday, dalka Soomaaliyeedna dowladnimadiisu waa ku dhowrnay. Waxaan intaas sugaynay. Dad badan baa wax badan sheega, isagaa meelo badan wuxuu ku yidhaahdaa Puntland iyo Siciid inay dal kala gooyaan bay rabaan. Wax badan buu dadka ku akhriyey, laakiin maanta waxaan rabaa Muqdisho inaan kaga dhawaaqo. Intaas waxaan la aamusnayn midnimada dalkaan ilaalinayn. Maantoo kale aan sugaaya marka 15-ka May, Ilaahay baan uga mahadnaqaa inaan Xamar jooga. Horta waxa dalka kala goynaya oo dalka kala diraya horta waa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. In dalka laga qabtuuna u baahan yahay. Waddo khaldan buu ku socdaa.
Waxaa marxalado badan baa lasoo maray: golaha samata bixinta, guddiga golaha mustaqbalka. Dad badan oo markii horeeto wakti ha la siiyo, bal ha la dhowro, bal isagaa iswaansan doono lahaa, waa laysla arkay. Geed gaaban iyo geed dheer baa loo fadhiistay. February baa aniga sidii aan uga tegay December 2022 mar labaad ku soo noqday. Waad ogeydeen inaan soo noqonno waxa naga maray. Diyaaradihii baa la celiyey, dadkii baa halis naftooda la geliyey, xorriyaddii xildhibaanada inay tagaan baa la diiday. Ma rabo taariikhdaas inaan aada ugu laalaabto, laakiin muhiimadda waxay ahayd isaga oo celiyey oo isku dayay inaan baaqdaan Xamar imid. Haddana waa la fadhiisanay, wax walbaan u sheegnay. Waxaan ku niri, madaxweynow, meeshaan meel dalkan dhaqda maahay, ka daa. Waxaad ogtihiin in golaha mustaqbalka halkan markaas ku qabanay xaflad la yidhaahdo ilaalinta dastuurka. Annagoo joognu wuxuu ka shaqaynayaa dastuurkii uu lahaa waa bedelayaa. Inuu dalkan dhaco waxay ku kaliftay inuu dhulka dadka dhaco si uu u helo lacag uu dalka ku dhaco. Horta dhulkan aad maqlaysaan waa dhacaya, waa kan uu dastuurka ku bedelayo, waa kan uu dadka ku korrabtagareeyey, waa kan adduunka uu ku fasaadiyey. Maanta waxaa Ilaahay kalifay, Ilaahay qadaray in dad ajnabiya isugu kaa yeeraan. Mar labaad baan u nimid 3 maalmood, 13-kii, 14-kii iyo 15-kii. Weliba maalintii 14-ka laba mar baan ku kala noqonnay meesha, aniga madaxweyne Shariif. Waxaynu galnay muddadaas saddexda maalmooda afar shir. Madaxweynuhu wuxuu ku talagalay maalintii u horreysaba in la kala tago. Waxaa halkaa lagu soo gaaray dulqaadka iyo dhibrinta madaxweyne Shariif oo mar walba codsanayay bal mar ha laysku noqdo, ilaa dadkii ajnabigahay oo nala joogay maanta ay kursiga nooga kaceen dheen intaan ka badan in lama joogi karno. Horta shirka aad maqlaysaan waa lagu kala tegey. Intaan anagu tegin, nimankii ajnabiga labadii safiir baa kacay oo iska tegey. Maxaa yeelay dhagabadan baa wuxuu ohan jiray jiha, muxuu ohan jiray, jid iyo jihadiid. Meel uu u dhaqaaqaan garan weyn horta uu aadayo. Wax allaalaya wax kasta waa ku dhuganay, si hoose waa ula hadalnay iyo si sare. Safarkii ugu dambeeyey halka aan ka baxaynay, xataa Soomaali reera kama dhammaatee, raggii nala socday oo mustaqbal ka mid ahaayoo reerka hoose ahaa baa niri urtaga mar oo madaxweynaha iyo khaliifka iyo halka nagala joogaan iyo Cabdiqaadir, waddo kasta waa lagu dhugtay. Horta waxaan rabaa Soomaali inay ogaato ninka dalkan halligaaya oo karkaarka weydaanaya oo ummaddan kala kaxaynaya. Waxaan aada uga xumahay taariikhda noocaasa inay 15-ka May kusoo aaday oo loo aasaasay inay Soomaali midnimadeeda ka shaqayso. Laba kelmadood un baan halka ugu tegaya marka taariikhdaas madaxweynaha iga dambeyn dooneen. Waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed ka codsanaya meel kasta ay joogto, caawa intaan lix iyo 12-ka habeene la gaarin oo ayna dhammaanin 15-ka, horta urur midnimada iyo qaranka Soomaaliyeed baadi goobay oo dhallinyaradu leedahay oo mid cusub oo maanta abuuro Muqdisho kaga dhawaaqa. Soomaali gudaha iyo dibadda jirtana wargeliya, mar dambaad dhisan doontaana. Aniguna gacan baan ka qaadanaya iyo madaxda kaleeto sidii ururkaas uu u shaqayn lahaa dalka ku badbaadiya. Golaha mustaqbalka iyo dadka halka fadhiyana waxaan ka codsanayaa, dadkii ugu jilicsanaa oo ugu tabarta yaraa ayuu barakiciyey. Waxaan iyadana codsanayaa golaha mustaqbalka inuu u qabto guddi loo qaateen ah oo dadkaas dibudejin u sameeya oo akaawno u fura Puntland shacabkeeda iyo ganacsatadeeda, Soomaalida kale ganacsatadeeda iyo shacabkeeda, kuwa dibadda iyo dalka jooga, cid kastoo madaxa iyo cid kastoo maqaam leh. Waxaan ka codsanayaa sanduuqaas in lagu soo shubo lacag dadkaa dibadejin loogu sameynayo. Haddaan ku guulaysan weyno inaan cagafyada qabanno, waa inaan xal kala keennaa. Waxa ku dhacaya shacabka wax damiirka bini aadamka uu qaadan kara maaha, waa wax u baahan runtii in laga gilgisho. Waxa dhacaya oo dulmiga ah waynu garanaynaa. Waan fahamsanahay dadka Muqdisho jooga duruufta ay ku nool yihiin.
Iyo dareenka iyo kalsoonida iyo dulqaadka ay muujinayaan, weli damqasho iyo waxaa ku jirta ama wax roonaadaan. Waxaan uga tegayaa mas-uuliyiinta halka joogta Puntland, dadkeeda iyo madaxdeeda waxay diyaar u yihiin adkeynta midnimada shacabka Soomaaliyeed. Nin Xasan Sheikh oo kaleeta aana dalkan u ogolaan mayno siduu doono inuu ka yeelo. Wax kasta oo tabarteennu tahay oo baldoosarkaas iyo majarafadahaas ula wareegaya looga qabanayo, diyaaraan u nahay. Adaayta Batuulo waxay tiri dabaabaad wata, dabaabaad ma watay, majarafaduu wataa halka in laga qabto wey. Baldoosaro iyo waxaan la aqoon buu wataa iyo maaragtay dad aan damiir lahayn. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee geesiyaasha ee ciidamada ah, waan ogahay ciidamadu waxay ixtiraamayeen maanta 15-kii May waa la dhaafay, inaguma leh sulda qaanuuniya. Waa dhici kartaa mar hadduu qofka sulda qaanuuniya leh awaamiirtiisa mararka qaarkood hadday xun tahay xataa in loo hoggaansamo marmar waa dhici kartaa. Maanta wixii ka dambeeya, wixii amar madaxweynihii horu leeyahay fuliyo oo dadkan dulminaya, waa nin kula jira mashruuce, saas baan u ogaanaynaa. Uma garanayno nin duruufta ku khasabtay, uma garanayno. Marka waxaan dhihi lahaa ha laga joogsado, dadku ha kacaan. Waxa ugu wanaagsanna waxa weeye in kelmadda saxda ah la yidhaahdo. Waxaad ku celcelisaan madaxweynihii horaa tahay, madaxweynihii hore weeye, weliba madaxweyne hore oo sharciga ku tuntay weeye, oo dastuurka aan ixtiraamin, oo dadkiisa aan xurmeyn weeye. Qofku wuxuu iska dhigay in lagu sheego ceeb maaha ila tahay. Aad baan uga xumahay in madax Soomaaliyeed aan halka ku xagxaganno. Waxay ahayd inuu sharaf leh inuu usoo gudbiyo. Maanta wax walbaan u gaarnay, wax kasta oo suuragalan ka tanaasulnay, laakiin madaxweynuhu hadda beenlow inaan dhaho waxba dembi ka gaari maayo. Masaajidka dhexdiisu been ka sheegay, waana meeshaa laga yiri. Maanta waxa ay qeyb waxyaabahan ku doodeen waxaa ka mid war madaxweynahan hadalkiisa ma aaminayna, qoraal waxa iyo waxaasaan ogolay halkaa ku qoro. Ilaa warkiisii wuxuu noqday war aan la qabad lahayn. Haddana idaacadaha intaa waa jecelya, waa ka hadlaya mushkiladda haysata. Marka madaxweynaha imaamka masaajidka ku yaalla madaxtooyada, imaamka mas-uulka ee mar dambe ha u ogolaan inuu masaajidka hadlo. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.